Maanta oo ay bishu tahay 28-ka bisha koowaad 2025, waxaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex isugu yimid isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Iyo isla xarunta tan gobolka Maroodi Jeex. Waa saddex jiho: maamulka gobolka Maroodi Jeex, degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex. Shirkaas wax badan baa lagu gorfeeyey, howlo badan oo u dana gobolka ayaa lagu gorfeeyey, maslaxadda gobolka ayaa lagu gorfeeyey, lagu faaqiday, la rogrogay. Qodobadii ka soo baxayna waxaa ka mid ah kuwan soo socda: xoojinta nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex iyo adkeyntiisa. Waxaa naga go'an gobol ahaan, guud ahaan, waxaa naga go'an inaannu adkayno nabadgelyada gobolka. Waxaanu la kaashanaynaa adkaynta nabadgelyada degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyeyaashooda. Waxaa kaloonu la kaashanaynaa isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex. Qodobka labaad waxa weeyaan ee lagaga wada hadlay shirka kan arrimaha bulshada, xoojinta horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo wixii la halmaala. Qodobka saddexaad waxaa weeye dabagalka iyo kormeerka, dabagal iyo kormeer in aanu ku samayno haddaanu nahay gobolka, degmooyinkiisa iyo isudawayaashuba ay kormeer joogtaa ku sameeyaan mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka. Qodobka afraad, waxaanu isla qaadanay qorshe inay soo sameeyaan waxqabadka ay soo sameeyaan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkuba qorshahooda 100-ka cishe ee ka socda gobolkan. Degmooyinku, guddoomiyayaasha degmooyinku 100-ka cisho soo socda inay waxqabadkooda ay noo soo diraan, ay noo keenaan. Isuduwayaashuna sidoo kaleeto inay iyaguna 100-ka cisho soo socda ay waxqabadkooda keenaan. Qodobka shanaad, in laga sameeyo goobaha kaalmaha shidaalka meel ku habboon, laguna sameeyo kormeer iyo dabagal joogto ah, lana waafajiyo wareegtooyinka u yaalla. Qodobka lixaad, xoojinta nidaamka dowladnimo ee gobolka, degmooyinka iyo isuduwayaasha. Qodobka toddobaad, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha gobolka ka shaqeeya. Qodobka sideedaad, xoojinta maamul daadejinta mashaariicda horumarineed ee gobolka. Qodobka sagaalaad, hubinta tayada badeecadaha dibadda laga keeno iyo kuwa dalka gudihiisaba. Qodobka 10aad, keenista isuduwayaasha ay keenayaan oo ay keenayaan warbixinta ku saabsan waajibaadkooda shaqo. Qodobka 11aad, horumarinta xirfadaha dhallinyarada, xoojinta xirfadaha dhallinyarada. Qodobka 12aad, kor u qaadista xoojinta ciyaaraha dhallinyarada. Qodobka 13aad ee u dambeeya, ilaalinta hab maamuleedka, waa hierarchy, afka Ingiriiska hierarchy, kala sarreynta iyo kala dambeynta dowladnimada iyo jaranjaradiisa. Sidaa daraaddeed maanta shirkaas saasuu noogu soo gebagaboobay, alxamdulilaah. Waxaan farayaa isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba inay iyaguna wada shaqeeyaan oo ay gobolka la shaqeeyaan, oo saddexdaa qaybood, saddexdaa dhadhaar baynu nahay, saddexdeena dhadhaarba aynu wada shaqayno.